Itoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan miyaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas isla dhaqmaa, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan doonanay, miyayna lahayn? Maanta waxaas ku dhacayaa Itoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa ku jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad u taas waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani bayla ahayn, oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la dhaafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawacantay, waa ka naafay. Dhul ballaaran oo saaxiibadiin qaar ka mid ah Ilaahay hadduu samaystay ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa ka saar. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalkaasna ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaanu waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabiicaan iyadunay ka noqotaa. Waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaas waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan ka mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta ula dirareen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diraraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furnaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugayaan, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab Soomaaliya. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmada qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maaragtaa ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta. Dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina.
Taa markaa halkaa uga gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo ugu noolaanaysaa intiina nool, intiina shahiidayna taagooyin qiimo badan looga dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.